Waa dufcaddii 14aad ee ka qalinjibisa jaamacadda UNESA ee magaalada Muqdisho, waxayna ka kala baxeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso. Munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa jaamacadda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana goobta suugaan kala duwan iyo sidoo kale riwaayada kusoo bandhigay kooxda hobolada qaranka ee Waaberi. Axmed Yuusuf Cumar oo ah kaaliyaha xafiiska waxbarashada ee jaamacadda UNESA ayaa ugu horeyn ka warbixiyey kuliyadaha kala duwan ee ardaydani ay ka qalinjibiyeen.
Ardayda ka qalinbedelinaysa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya ee dufcaddii 14aad. Tirada guud ee ardayda qalinjebinaysa waa 2262 arday oo undergraduate ah iyo post graduate-ka oo 18 arday ah. Haddii aan ku horeeyo undergraduate-ka, kuliyadda caafimaadka waxaa ka qalin jebinayo 546 arday oo kale ah: 116 waa dhakhaatiir, 77 waa kalkaaliye caafimaad, 150 waa shaybaariiste, 135 waa public health, 68na waa midwifery, waa ama umulisooyin weyn.
Qaar ka mida marti sharafkii iyo macalimiintii kasoo qayb gala munaasabadda dhankooda goobta ka hadla ayaa sheegay.
Si gaar ah oo kaliya laaba ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladda maanta aan ku sagootinayna ama ay ku qalin bedelanayaan dhammaan da'yarta Soomaaliyeed oo qayb ka ah soo kabashada qaranka Soomaaliyeed. Runtii waxaan aaminsanahay in xarumaha waxbarashada ay yihiin ilaha nabadda, shaqo abuurka iyo soo kabashada qaran kasta oo dimuqraadiyaddiisa ama hay'adihiisa dawliga ay jilicsan yihiin sida keena oo kale. Waana aaminsanahay inaad noqon doontaan kuwii buuxin lahaa kaalimaha bannaan iyo kuwii dhisi lahaa fursadaha aan la abuurin ee u baahan maskax caafimaad qabta.
Maanta qof kasta oo Soomaali ah waxay la tahay dareenka ay qabaan dhalinyarada leh gabdhaha iyo wiilasha maanta ka qalin jebiyey jaamacadda inay la wadaagayaan farxadda oo ah farxad aada u weyn, maalin weyn u ah qaar ahaan ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda iyo waalidiintooda iyo axsaabtooda iyo dhammaan Soomaali oo dhan. Waxayna calaamad u tahay, sida la sheegay, soo kabashada Soomaaliya ay ka soo kabanayso burburkii iyo dagaaladii.
Dadka halkan fadhiya ee quruxda badan oo aan ugu jeclahay inaan salaamo macallimiinteeda, hal hal aanan usoo koobi karin. Maanta waxay ahayd inaanan kan gashanin iyo kan haddii liiga yeelaayo, waayo waxaan ka mid ahay ardayda. Ardayguna markii uu macalinkiisa hor imaado mas-uul ma ahan. Marka waxaan leeyahay iyo cudurdaara waqtigaa ka dhigay, mas-uulna idinkama ihi, hortiinana in si mas-uuliyadeed aa usoo istaago waxay igu noqonaysaa inaan ka xishoodo. Khudbadayda oo aada u koobnaan doonta, waxaan rabaa marka hore ardayda halkan fadhisay, waxaan rabaa inaad isweydiisaan saddex shay aad maantay meeshaan ka qaadataanna. Marka horete, adiga halkan fadhiyo ee 2200 iyo tirada dheeraadka ahba, maxaad rabtaa inaad noqoto? Qof noceeya aad rabtaa inaad noqoto? Maxaa kugu geenayo waddo eh ama damiir eh ama dhiiranaan eh qofka aad rabta inaad noqoto?
Waxaan u malaynayaa maalin laga qayb galo farxad ama damaashaad maalmaha ugu quruxda badan oo qof uu ka xaadiro ayay ka mid tahay middaan. Haddaan kaftaya ku darsado weliba, waxaan u malaynayaa xafladdan waxaa micno gaar u sameynayaa meesha lagu qabtay. Haddaad maqli jirteen aroos qaran, maanta waxay taagan tahay qalinjibin qaran, maxaa yeelay magacu waa Tiyaatarka Qaranka. Magacaasaan wax sahlan ahayn, dhinacayga wax ka babanayna waa arkaysaan malaynaya. Marka waa qalinjibin qaran waan dhihi karaa. Waqti badan ma haya, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan muujiyo dareenkayga waalid ahaan. Maanta kuma hadlayo macallin ahaan, 20 sana macallin jaamacadeed ah, laakiin maanta waxaan rabaa inaan carruurtayda aan maanta farxadda la qaybsado, waalidnimada ku hadlo.
Ustaad Cabdiraxmaan Ablaal iyo Ustaad Maxamed Axmed oo ka mid ah madaxda ugu sareysa jaamacadda Soomaaliya ayaa kula dardaarmay ardayda qalinjabisay inay dib ugu celiyaan waxa ay barteen bulshada.
Sharaf weynaha inaan ka soo qayb galo munaasabadan laba kun.
Iyo 200 arday ka badan ay ka qalin jabeen Jaamacadda Soomaaliya. Farxad bay noo tahay, waxayna farxad u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo newskaasi uu gaaro, ama telefishon ha ka maqlo, ama online ha ku arko, ama radio ha ka dhegaysto. Qof kasta oo Soomaali ah oo damiir wadaniyeed iyo ummadnimo ay ku jirto aad buu ugu farxayaa. Waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada qalin jebinaysa. Horaa looga hadlay oo dee waxbarashada nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: "Udlub alcilma min almahdi ila lahd." Waxay kuu sheegaysaa qaayaha ilaa xadka ay tahay qofku inuu cilmiga raadiyo, dhalasho ilaa dhimashaa la ilaa dhimanaysid. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inaa waxbarasho marna meel lagu joogto aan lahayn oo ay tahay inaad had iyo jeer wax korso macnaha.
Mahadcelinteeda labaad waxay ku socotaa waalidiintii soo baray dadkan wax soo diyaariyey, kuna soo diray Jaamacadda Soomaaliya, una soo dulqaatay 6 sano ilaa 4 sano inta ka dhex leh inay muxuu ahaa soo qaataan waxbarashadooda, iyadoo weliba duruufo gaari ay jiraan. Aad baan waalidiinta ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo magac iyo maamuus siisay Jaamacadda Soomaaliya iyo maamulkeeda sare iyo qaabka ay ku shaqaynayso. Ayadana waa u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa ardada macallimiintii wax soo bartay oo 6-daas sano ilaa 4-taas sano ayaguna kusoo juhdi badan.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Ismaaciil iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya Axmed Weli oo dhankooda munaasabada ka hadlay.
Waxay soo sameeyeen survey, inkastoo markii hore ay ka horeysay self survey oo jaamacadu ay iska sameeyeen oo wax loo diray ka soo jawaabeen, kadibna kormeer lagu tegay jaamacadaha, laga soo qoray, waxay soo gudbiyeen laga soo saxay, ma sax baa mise waa been. Haddaba taa waxaan ugu dan leenahay in aan ogaano jaamacadaheenna ma yihiin duruusta ay bixinayaan ama jaamacadahan ma u jiraan institution ahaan. Mar dhow waxaad arki doontaa in jaamacado qaarkood la dhihi doono dib isu soo habeeya, jaamacadaha qaarna la dhihi doono hor u socda, sii wata. Marka insha Allahu tacala Jaamacadda Soomaaliya waxaan rajaynaynaa inay ka mid noqoto jaamacadaha hor u socda dhihi doono, maxaa yeelay qayb weyn ay ka qaadatay horumarinta waxbarashada, waana jaamacadaha aad u dadaalay ka mid tahay, maadaama ay tahay jaamacad ay ka shaqeeyaan dad aqoonyahan fara badan oo kormeerkii lagu tegayna insha Allahu tacaala guushiisa aad arki doontaan.
Waxaa si gaara ii taabanaya maanta inay qalin jebinayaan galaaska BA 16C oo aan lix maado oo kala duwan usoo dhigay 6 semester oo ay jaamacadda dhiganayeen, oo aan isku haysto inaan ahay mid ka mid ah ardada qalin jebinaysa maanta ee galaaska BA 16C. Waxaa kaloo farxadda ii sii dheeraa maanta inay qalin jebinayso xaaskayga aan jeclahay, curadkayga hooyadiis, Faadumo Cusmaan Xaaji, oo dhammaynaysa dafcaddii ugu horreysay ee Jaamacadda Soomaaliya ka qalin jebisa ee barata looyarnimo ama abukaate. Runtii farxad gaar ah ay ii tahay. Xalay ilaa shalay waa taagnaa, waa soo jeeday 6 saac xalay. Waxaan la shaqeynaya dhiigga arrimaha ardada siday xafladdan u qurux badnaa lahayd. Wax kalena ma ahayn, waa xafladdaydii maanta wax meesha ka socda. Waxaan kamid ahay dadka qalin jebinaya, taasna farxad ayay ii tahay runtii. Waxaa kaloo farxad ii ah maanta inaan joogo markii ugu horreysay noloshayda ayadoo xaflad ama munaasabad kasta aan soo galo Theatre National ama Tiyaatarka Qaranka oo aan ku dhisay isxilqaan. Halkan ayaa waxaan soo fayli jiray mar kasta 130 shaqaale kamid a wasaaradda gargaarka, anigoo ahaa agaasimihii shaqadii shaqaalaha xilligaas, Agaasime Maryan, Agaasime Ismaaciil kheyr Allaha siiyo. Subax kasta waa laiga xisaabinaya: 130-kii ma wadaa, agaasim? Waa wada, waa kana hala tiriyo. Meeshan ayaan dhagaxda iyo shamiitada ka qaadi jirnay. Waxaa xusaa sagaal wareeg ayaan ku maray isxilqaana halkan.
Ismaaciil Cali Siyaad oo ah guddoomiyaha jaamacadda oo gunaanadkii munaasabadda halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu hambalyo u diray dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda UNESO, iyagoona dhameeyey qeybaha kala duwan ee kuliyadaha ah ee bixisa jaamacadda UNESO.
Ardayda maanta qalin jabinaysa waa dufcaddii 14aad ee ka qalin jabisay Jaamacadda Soomaaliya. Waxay arrintaasi astaan u tahay horumarka ay gaartay Jaamacadda Soomaaliya iyo inay ka mid tahay jaamacadaha hormuudku ah ee dalka ka jira. Qof kasta oo ku abtirsadana uu yahay qof laga yaqaano bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Maanta waxaa farxad ii ah inaan arko ardayda tiradoodu gaarayso 2262 oo qaadanaya shahaadooyinka heerka koowaad iyo heerka labaad ee waxbarashada sare.
Waxaa xusid gaar ah mudan in ardayda qalin jabinaysa maanta ay ka mid yihiin ardaygii ugu horreeyay ee ka qalin jabiyey qaybta qaanuunka ee kulliyadda tarbiyada iyo culumta aadanaha iyo qaybta luqadaha Carabiga ee kulliyadda shareecada, oo aan rajaynayo inay kaalin weyn ka qaadan doonaan, ka ciyaari doonaan garsoorka dalka iyo waxbarashada dugsiyada sare, insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda qalin jabinaysa ee usoo dhabar adeegay 4tii sano ama lixdii sano ee jaamacadda kusoo qaateen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo.
Jaamacadda UNESA ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha faca weyn ee ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana soo saartay dhowr dufcadood oo kala duwan. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.